De haddii uu xiriiro, isaga waa la garanayaa, reerkoodii waa la garanayaa, raad la qaaduu leeyahay. Hadhow hadduu dhuunto iyo xuquuq hadduu la cararana, meel looga daba taguu leeyahay. Marka wuxuu rabaa inuu raadkiisu qarsoonaado, meel loo raacana aanay jirin. Dhacdadani xanuunka badani aad bay u badan tahay, boqolaal gabdha ay haysataa, laakiin markii hore si fidud bidaare sibiq bay kugu gashaa ku gashay. Marka waa fariin qodobka koowaadee, gabdhuhu dantiinna ma aha nin tuuga doonaya. Qodbasira waa tuuga doon. Nin tuuga rabaaye berri kuma daryeelayo, meel xun buu kaaga tegi. Wuxuu xatooyada u rabaay in xogtiisa la ogaadoo la raad qaada ma rabo. Saa darteed qof aan la idinla ogeyn oo hadhow wixii markhaati aan lahayn oo wixii haddii uu idinku xumeeyo oo idinku inkiro aan raad loo raaciya si loo caddayn kara lahayn, ka fiirsada. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, markay sidan oo kale idin qabsato, ama khudbasira ha ahaato ama yaanay ahaanoo ninkii dhuumaal iyo warwareeg iyo muluq iyo dhaqasho la'aan aad kala kulantaan, dariiqa koowaadee idiin furan waa fasaq iyo maxkamad inaad aadaan. Markaad aadaan baan rabaa tala inaan ka bixiyo. Ujeeddada meelo idinka dhow baa jira. Ninkii waan waayey waa waddo dheer. Ninkii waa la waayey ha la soo caddeeyo wey, nolol iyo geeri wakhti ha la siiyo. Ninkii waa la waayey haddaad maxkamadda geyso, waxaa la dhihi 4 sanaa la sugi. Jabaq haddii la waayo, markaasaa inuu dhintay la xukumi. Markaa la xukumaad ciddo 4 bilood iyo 10 habeena geli. Waa 4 sano iyo 4 bilood iyo 10 habeen, adoo laga yaabo shantaa iyo ama 7 sano ama 6 sano hore inay kaa soo luntay. Markay saas oo kala noqoto eed fasaqa doonataan, lama mara dariiqa ninkii waan la ahay, dariiq ka dhow baa jira. Ninka saas oo kaleeta een kaa warqabin, ninkii masruuf iyo marasho kuma haysta wey. Gabadhu 3 maalmood hadday weydo iyo habeenadooda.